Bismillaah. Waxaan ka hadli doonaa concept loo yaqaano polymorphism. Object oriented programming markii la joogo, conceptiska ama principleska uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano polymorphism. Polymorphismku waa erey Greega oo laba erey ka kooban, poly iyo morphos, oo ah micnaheedu many forms, in hal shay uu u dhaqmo qaabab kala duwan. Taas si kale u dhigno, in hal method oo isku magaca inuu shaqooyin kala duwan uu qaban karo. Polymorphismku marka la joogo Java ama programming language-ka, laba qaabaa loo sameeyaa conceptigan: ama waxaad ku gaari kartaa inaad isticmaashid overloading, methodski inaad ku sameysid overloading, ama inaad sameysid waxa la yiraahdo method overriding. Labadaasa ugu muhiimsan. Example ahaan oo arki doonaa overloading iyo overriding. Tusaale marka real life haddaan soo qaadano polymorphismka, tusaale waxaan soo qaadanaynaa like paymentiga oo kale. Paymentiga qofka uu sameynayo wuxuu wax ku bixin karaa credit card. Pay markii la dhaho, wuxuu wax ku bixin karaa credit card, wuxuu wax ku bixin karaa mobile money, wuxuu wax ku bixin karaa PayPal. Pay waa method, laakiin marba wuxuu qaadan doonaa noocii loo isticmaalo ayuu shaqada ku fulin doonaa. Waxaan arki doonaa marka laba nooc oo ah overloading iyo mid kale oo la yiraahdo overriding. Oo soo koobi doonaa. Method overloadingku wax kale maahan, waa methods isku magac ah laakiin ku kala bedelan method signatureka, qaybta parameterska. Methodskan waa isku magac laakiin waxay ku kala bedelan yihiin parameterska. Parameterada marka, number of parameterska, midna parameter la'aan noqon karaa, midna labuu qaadan karaa, mid saddexuu qaadan karaa, in tirsiga ay ku kala duwanaadaan ama inay ku kala duwanaadaan data type-ka, mid data typekiisa inuu string qaato, mid integer, mid double, ama inay orderka qaabka u kala horeeyaan, like in integer iyo string mid qaato, midna string iyo integer, qaabka usoo kala horeeyaan ayadana way saameynayaan. Kan marka waxaa loo yaqaanaa overloading. Overloading wuxuu ka dhex dhici karaa laba class oo soo dhaxashay, wuxuu ka dhex dhici karaa sidoo kale hal class. Badanaa marka hal class ka dhex dhacaa, haddii classkan gudihiisa ay ku jiraan methods isku magac ah laakiin ku kala duwan parameterska, markaas waxaa la dhihi doonaa method overloading conceptigaas. Haddii sidoo kale ay parameters ku kala duwan yihiin ama data type-kooda ama tirsiga ama kala horeynta. Tusaalaha soo qaadan doona waxaa ka mid ah restaurant ordering system. Tusaale, in systemka laga dalbanayo maqaayadda qaabkan u shaqeynayo, qaab kala duwan uu customerka wax u dalban karaa: inuu dalbado itemka keliya, inuu sheego uu yidhaahdo waxaasaa rabaa, ama burger ama cunto bariis oo kale, ama inuu sheego itemka uu rabo iyo quantitygiis, uu dhaho bariisaa rabaa ama burgeraa rabaa, laba xabaan ka rabaa, ama inuu sheego itemka uu rabay. Tusaale, wuxuu dhahay pizza rabaa, quantity waa hal xabo, instructions inuu raacsiiyo uu yidhahdo tusaale basal iyo yaa liiga darin, waxyaabahaas oo kale, in qaabkaas oo kale. Marka actionka still waa order food, laakiin wuxuu ku kala duwan yahay parameterada uu qaadanayo. Midna hal parameter uu qaadanaya oo item nameka, mid wuxuu qaadanaya itemkii iyo quantity-ga, midna item iyo quantity iyo instructions. Tusaalaha waa kana restaurant order oo kale. Order food markii loo methodkan wuxuu qaadanaya string item name. Kana wuxuu qaadan doonaa order food waaye, waa same name haddaa fiirisid. Kana wuxuu qaadan doonaa item name plus quantity. Kana wuxuu qaadan doonaa item name, quantity iyo instructions. Methodskan marka hal class ay ku wada jiraan, waa same name but different parameters, parameter listigay ku kala duwan yihiin. Conceptiga noocaana marka waxaa loo yaqaanaa method overloading. Tusaale dhida object markaa ka abuurtay qaabkaan noqonaa. Order food markaa dhaho, haddaan hal parameter siiyo, midkaana lasoo aadi doonaa. Haddaan laba parameter siiyo, midkaana lasoo aadi doonaa. Haddaan saddex parameter siiyana, kan ayaa lasoo aadi doonaa. Overloadingka markii la joogo waxaa muhiima sharcigan inaad iska fiirisid. Labada method waxaan dhahnay overloadingka markii la joogo waxay ku kala duwan yihiin parameterada. Ka waran haddii isku parameter ka dhigayo, isku magac, laakiin return type aan kala bedelo? Ma shaqeynayso. Keliya return type inaa u kala bedeshid overloading ma noqonayo, way isku dhici doonaan. Tusaale, classkeena test waxaan ku sameysanay laba method, show iyo show. Mid parameter qaadanayo kuma jiro, laakiin midna wuxuu soo return garaynaya integer, midna double. Ma shaqeyn doono. Marka kan dambe Error saari doonaa. Waa adoo laba variable oo isku mid ah sameeyey oo kale. Si marka overloading aad ugu guuleysatid, waxaa ku qasban tahay in aad sameysid parameterada aad ku kala duudid. Sababta loo diido waa tan, sababtoo ah Java hadhowdi ma ogaan doonto show markaa u wacatid classkan aad object ka abuurtid which show aa la isticmaali doonaa, sababtoo ah waa same parameter oo hadhowdii waa lagu wareeri doonaa. Marka si wareerkaas looga gudbo, methodska overloadingka ku sameynaysid waa in parametersku ay ku kala duwanaadaan, haddii kale waa invalid ama ma shaqeyn doono. Waxaa jira marka concept kale oo la yidhaha overriding. Overriding asagu waa in wuxuu ka dhex dhacaa laba class oo soo dhaxashay. Barba hadduu inheritance jiro, overriding waa la sameyn karaa. Overriding waxaa laga wadaa wuxuu dhacaa classka childiga haddii method ku jira parentiga uu dib u soo qaato isla magaciisii, isla parameterskiisa, laakiin uu ka bedelo shaqada. Waa method nameka waa same, return typeka waa same, parameterska waa same, laakiin qaybta bodyga implementationkii uu bedelay. Markaas oo kale waxaa la dhihi doonaa waa method overriding. Haddii parameterskii iyo magacii wix dhan same ay yihiin, kaas wuxuu noqon doonaa overriding. Like tusaale ahaan notification systemkan oo kale, notification class la yiraahdo samaysan doonaa. Waxaa hoos imaan doona, soo dhexli doona email ama SMS. Haddii notification email lagu daro, email ahaana loogu diri doonaa. Haddii SMS uu yahay, SMS ahaan. Method nameku waa same oo send markii la dhaho email ha isticmaalo ama SMS, laakiin waxay kala duwan yihiin implementationka, shaqada qaabka emailka loo diraayo iyo qaabka SMS-ka loo diraayo. Tusaale, waxaan haysanaa class la yiraahdo notification. Wuxuu leeyahay method la yiraahdo send, sending general notification and ana message uu soo diri doonaa. Haddii aan email isticmaaleyno, wuxuu soo dhexli doonaa notification. Isla methodka haddaa fiirisid, intaan method headerka loo yaqaano sidii uu soo qaatay, keliya waxa uu bedela waxaa waaye implementationka. SMS oo kale waa la mid, headerka sidii uu soo qaatay, keliya waxay ku kala duwan yihiin implementationka ama qaybta body. Kan oo kale marka waxaa loo yaqaanaa method overriding. Haddii aan tijaabino qaabka uu shaqeynayo, si guud waxaan dhahnay polymorphismku waa in method, waa in shaygan isku midka oo noocyo kala duwan u shaqeeyo. Laba qaabaa lagu gaaraa: ama inaa isticmaashid overriding methodka inaad ku samaysid, ama inaad ku samaysid overloading. Tusaale, waxaan haysanaa class la yiraahdo laptop andao electronic device. Electronic device ama aan iska xiro. Waxaan abuuran doonaa package cusub. Packagekan waxaan u bixinaynaa restaurant oo kale. Packagekan waxaan ku dhex abuuranaynaa marka class la yiraahdo restaurant ama order oo kale. Class la yiraahdo order. Order wuxuu yeelan doonaa string item oo hadhowda waxaa loo soo pass gareyn doonaa, ama waxaan leenahay order oo kale hadhowda markii loo wacdo wuxuu yeelan doonaa methodskan. Muhiimadda u socno waa methodskii inaan ku sameyno overloading. Waxaan leenahay marka void order. Order markaan dhahno, waxaan u pass gareynaynaa string item ama food oo kale. Food, cuntadii ayaan u pass gareyn doonaa. Qofka hadhow waxaa la dhihi doonaa ordering food, cuntuu dalbanaa, waa general, hal parameter oo qaatay. Haddii aan kusoo daro meeshan void food iyo quantity, markaan two parameters meesha u socda waxaa waaye order iyo order waa same name but different parameters. Midna hal u qaadanaa, midna labo qaadanaa. Haddii mid kale aan kusoo daro oo aan dhaho order, midaan waxaan ku dara, haddaa fiirisid, food iyo quantity, drink oo kale, cabitaan. Cabitaan uu raacsado qofkan, Coca Cola iisoo raaciyo dhahay, waa sameyn kartaa. Tusaale, haddii aan inta main method kusoo darsado, waxaan dhihi karnaa order oo kale inaan object ka abuurano. Tusaalaha waa soo koobeynaa. Order markii aan dhaho order classkeeni waaye, kanna waa order food oo kale u bixinaa. Kan oo kale waxaan u bixinaynaa Order food aan bixinaynaa, aan magaca ka bedelno. Keliya waxaan raacsiinaa order food. Waxaan rabnaa hadhowdii labada classkii wixii inaan kala faahno. Kan markaa waxaan ku bedelanaynaa order food, kanna waxaan ku bedelanaynaa order food, cunto dalbo, order food. Tusaale, meeshaan waxaan leenahay Pepsi oo kale aan leenahay. Meesha haddaa fiirisid, midka ugu horeeyo cuntuu dalbaday, pizza dalbaday, kan burger oo dalbaday, quantity-gu sheegay. Kanna foodkuu dalbaday, wuxuu raacsiiyey quantity-ga iyo cabitaankii. Conceptiga noocaana waxaa loo yaqaanaa overloading. Waa in methods isku magaca ama ha ku jiraan hal class ama ha ku jiraan laba class oo soo dhaxashay, laakiin ku kala bedelaan bishart different parameter list. Meeshay ku kala bedelan yihiin waxaa waaye number of parameterska ama different parameters. Keliya waxay kala duwan yihiin marka parameter listiga, ama numberka ha ahaado ama orderka ama ha noqdo, maxaa la yiraahdaa, data type oo kale. Waxay rabaan ku kala duwanaan karaan. Muhiim waxaa ah in that parametersku inay kala duwan yihiin. Ka marka waxaa loo yaqaanaa method overloading. Waxaa jira concept la yiraahdo method overriding. Method overriding wax kale ma ahan, waa in class parent ah uu jiro, child uu imaado, childigan uu wax ka bedelo methodkii parentiga ku jiray in uu ku sameeyo overriding. Keliya wuxuu bedelaa qaybta bodyga ama implementationka uu iska leeyahay. Tusaale, waxaan sameysanaynaa package cusub aan abuurto. Packagekan waxaan u bixinaa notifications oo kale aan u bixiyo. Meeshan waxaan ku abuuran doonaa class parent ah oo lagu magacaabo notification. Classkan wuxuu yeelan doonaa hal method aan u sameyneynaa, void send notification. Waxaa loo soo diri doonaa message, messagekaasuu diri doonaa keliya. Waa class parent ah. Kan wuxuu noo noqon doonaa marka parent class. Waxaa imaan doona marka classes kale oo asaga soo dhexlaya. Tusaale, inta waxaa noo imaan doono class la yiraahdo SMS notification. SMS notification wuxuu soo dhaxli doonaa notification. Waxaan overriding ku sameyneynaa, waxaan leenahay void, sida uu qornaya usoo qaadan doonaa send notification. Kadib wuxuu qaadan doonaa string, wuxuu qaadan doonaa message. Kadib waxaan leenahay, waxaa noo soo daabacdaa, waxaan leenahay sending SMS notification iyo message. Meeshan haddaa fiirisid marka, waxaa soo garta calaamad. Calaamadan haddaan ku dhufto, waxay geenaya classkii overridingka ku sameeyey. Hadda classkan wuxuu falaart kore ujeedaa, wuxuu overriding ku sameeyey method ku jiro classkii notification. Haddaa ku dhufatid, classkii waa kana. Hadda marka void iyo return type-ka iyo magaca iyo parameterska waxba kama bedelin. Haddaa fiirisid, keliya implementationka bedel. Conceptiga noocaana marka waxaa loo yaqaanaa overriding. Overriding waxaan ku dul qornay methodkii hore implementationkiisa ama bodyga keliyaan ka bedelnay oo classka parentiga ku jiray. Meeshan hadduu imaado tusaale class kale, waxaan dhihi karnaa email notification oo kale. Isagana wuxuu soo dhaxli doonaa notification. Isagana waxaan overriding ku sameyneynaa send notification oo kale. Notificationkaa send leenahay email markaan u isticmaaleynaa. Hadhow marka haddii aad isticmaashid email notification, email lagu diri doonaa. Haddii SMS aad isticmaashid, SMS. Laakiin waxa aan sameynayna marka waa overriding. Haddaa fiirisid, classkii overriding lagu sameynayo waa kan. Overriding markaad sameynaysid, waxaa jirta Java markii la joogo wax la yidhaha visibility modifiers. Hadda midkan waa default, public maahan, waa default. Haddii inta aan ku qoro public classka, tusaale, hadda aanuna bedelin defaultiga. Horta marka hore overriding markaad sameynaysid, methodka aad ku sameynaysid waxaa qasaba inaad access gareyn kartid. Haddii inta private aan ka dhigo, Kuwan waxay noqon doonaan laba method oo kala madax bannaan, wax shaqaa kama dhexeeya hadda, ilaan waa private, overriding laguma samayn karo. Laakiin haddaa default ka dhigo, waxaa lagu sameynaa overriding. Haddaa fiirisid asoo default ah, default ahaan waa u isticmaali kartaa, modify accessibilitygiisa kora u qaadi kartaa. Tusaale, meeshaan default uu ku ahaa parentiga, soo maaha? Markii la imaado childiga, waxaan ka dhigi karaa public, ma diidayo, error ma lahan. Waxaan ka dhigi karaa protected, maadaama uu ka sareeyo, kora u qaadi karaa accessibilityga, laakiin hoos ma soo dhigi kartid oo ma dhigi kartid private, ma kaa yeelayo, error saari doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa send notificationka ku jiro notifications waxay isku dhacayaan midkaas kale, oo waxaa isku dayday in accessibilityga aad daciifisid, ma lagaa yeelayo. Marka accessibilityga waa ziyaadin kartaa, laakiin ma daciifin karto. Tusaale, hadduu inta ku ahaa public, inta waxaa waajib kugu noqonayso inaan public ka dhigto, hoos ma soo celin kartid, saa ugu sareeyo. Haddii halkan uu ku ahay tusaale protected, protected waxaa ka sareeya keliya publica accessibility markii la dhaho. Default ma soo laaban kartid, waxaa qasaba protected inaad ka dhigtid ama inaad ka dhigtid public, kor inaad usii wadidaa samayn kartaa. Si guud marka waxaa waaye accessibility-ga kora u qaadi kartaa, laakiin hoos uma soo dhigi kartid, ma daciifin kartid. Marka conceptiga noocaana marka waxaa loo yaqaanaa method overriding. Kii hore aan arkaynana wuxuu ahaa overloading. Overloading waa simple. Tusaale, haddii meeshaan aan kusoo darsado hal variable string message oo kale, haddii meeshaan aan constructor u sameeyo notification oo hal parameter qaadanayo iyo notification kale oo wax parameter aan qaadanayn, this is also method overloading. Haddaa meeshaan fiirisid, labada constructor waa isku magac, laakiin waxay ku kala duwan yihiin parameters. Midna parameter uu leeyahay, midna ma lahan. Constructorska xataa waa methods ayaga laftigooda. Waxaa sameynaysid marka waa method overloading. Si guud marka overloadingku wuxuu ka dhex dhici karaa hal class iyo laba class oo soo dhaxashay. Waxyaabaha kale oo aad samayn kartid waxaa ka mid ah overriding, oo ah laba class oo soo dhaxashay, methods isku magaca, isku return type, isku parameters, laakiin ku kala duwan qaybta implementationka. Polymorphismka si guud waa intaan isagoo kooban. Meeshaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.